Dembigii uu galay iyagii waaba le dembi ma qof odhan le waa been. Dembigii uu ku jiray, dembigii uu galay, dadku uu galay, riwaayadii baa Liibaan isleeyahay. Magaaladii markuu dhex mari kari waayey inan yaro khayrkiiya uu ka baqayo anagu dhex geliyo. Mar walba waxay soo qoray harca walay afiya ani cira wuu igu abaalka dhacaye, Muuse ay soo cafiyey baana soo qorayaa. Maxaan uga dalnayaa Muuse? Xiliyuu shalay ku caayuu iska waayey. Cabdiraxmaanna uu awood kari waayey. Cabdiraxmaanna wuxuu isleeyahay dadkii shalay waxa ay ku sameeyeen isaga iyo Cabdiraxmaan ila ma xukumi karta, ana filim u matela. Annagu waanu fahansannahay, maskaxdayadu waa shaqaynaysaa. Oromo iyo Baatuu iyo Iliteriyaan ma nihin, brother. Dadkan af Soomaaliya garan uga sheekeeya waxaan.
Waa iisoo wareeg.
Xaguu joogaa? Inaad isug maya, bal isug inaad kaasha. Adigu ha hadlin ba inaad aan hadlay. Adigu cid kale la hadlin inaad waa ceeb weyn hadda adigu laashi inaad anigu waxaan idin sheegaya.
Ma inta ka jawaabay?
Ila kaasho sug inaad adigu ha hadlin inaad.
Ka jawaabaya, inta ka jawaabaya.
Inaad no, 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 no.
Ka hormarinaysa.
Maya, wax kale ka hadal, laakiin inaad qofka ninka la hadlay hadduu kusoo noqon anaa kusoo noqonaya, laakiin wax kale.
Maya, inteedii waa ka jawaabaya inaad sii.
Inaad maya, anaa kaga jawaabna inaad lagu qaado inaad ereygii gefkaana xaal ka qaado inaad maya, waa ceeb ila kaashow dee maqal inaad aniga hadlay hadduu kusoo noqdo anaa hadlaya.
Dee inaad
Wixii kale aniga adigu isku mid baynu nahay inaad waxaa ka bax erey kulula caya.
Xagga inaga daa inaan waxbaa jawaabin.
Soo noqon maayo, isagaa bilaabay, hadda waan u jawaabay.
Ereyga markaa Haa, hadduu kusoo noqdana wuu kusoo noqonay, suga.
Haa, kusoo noqon maayo,
Inaad maya haa, mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya.
Ma rabno barlefo, barnaamij baynu ka dhigaynaa dad badan baynu sugayay.
Waa soo afgoynayaa midba iminkana mid baan kuu sheegayaa. Warniyow inaad waxaan anagu waanu fahansannahay waxa aad uga jeedaana macal kuwa TikTok in lacag na soo siiyo ciidagalyaha Habar Yunis baan soo haynaa, buuqani qayladan samaystan na soo lacageeyo, na soo lacageeyo, waanu ognahay. Xiliyihii Ciray iyo isagu dadka ku caaya waxay ku sameynayeen inay kaga maraateynayeenna waanu ognahay. Inaad yidhi Burundi iyo Oromo iyo cid kale ugu sheekeeyo, inagu waan isfahansannahay. Xiliyihii shalaad dadka ku caayayseen ee ay suldaamaha waxay caayayeen hablo meherada haysta sarhalgiba ka baxsan weydi. So ninkan baa caayayey, wuxuu lahaa ayaana uu kala jarin, wuxuu lahaa qof xarshin ka yimi oo ramaa i xukumi maayo. Ciidamadii buu gawaadiyo basaasayoo lahaa maalintii. Iminkana waxaa doonaysa inuu xukumo halkan Cabdiraxmaan sac kunooto. Cabdiraxmaan lacagtii uu Jabuuti kusoo qaatay waddanka ka iibinayey, adigii reerkiina inaad dad ku niigi rogayso, anigana inaad afkayga ma soo taagayso. Waa isdhaqaanaa, waa inaad hees soo qaadaa, waa inaad ii buraanburtaa markaad ila hadlaysid. Anigu waad garanaysaa wallaahi kii hore kabaa nagala baxaad sheegaysaa, waxaad maba sii shaqaynaysaa inaad oo adigaba is eryanayaba dee oo idinkiinu dadkiinu u difaacayaan. Marka dhaliisheedina soo jeeday waadi waxaad ku leedahay reer bayna neceb, reerka ma anu manaagar jeclaana ma hablaan kala sheekaysan annagu what happy.
Barlefo halkaa waqti badan baa qaadatay sultan halkaa.
Anagu Haye haye walaal, haye ku socda. Hadduu kusoo noqdo kusoo noqonaya.
Hay, ma ka jawaaba inteydii ma ka jawaabaa?
Ceeb waryaa, waryaa kaashow, ceeb waryaa. No, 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 lama hadli kartid nimankan. Ila kaashow lama kartid adigu inaad adigu ila kaashow lama hadli kartid adigu inaad
Intii baa ka jawaabaya, intii personal
Inaad haddii soo noqdaan ii daaya inaad ila kaashow ila waa ceebe.
Kaga dhegan tahay.
Waxay odhanaya dhowr baan laygula hadlay inaad
Maya, inteydii ma intaa ma aha, si guud, si guud guud.
Dema iska dhaaftid ba inaad
Si guud, si guud, si guud aan kusoo noqon kaadi garojow.
Laba eray ku daraya kan.
Aniyo abaaluhu dhalay oo maantana fataalnimo ku darsaday waa kuwa Habar Yunisti adaba abaalo dhalay, haddana maxay ku darsadeen fataannimo? Maxay bilaabeen inayna dumarka u soo diraan? Maaragtay, raggan ka adkaaday dumar baa loo soo diraya. Markaasuu halkan la imanaya ayuu oranayaa dumar nigaskiiyo kanjaligaa xidhnay, nacala aabaha ku yaal, nacala aabihiin ku yaal.
Warina dumar bay kuu soo direen balaayaa lagu
Midgeeyo midgoo dhalay. Haye, u kaadi, dumarka loo soo diray waa tii u kaadi, u kaadi, u kaadi, waa tii inaad eetaa Puntland tagtay oo Garowe kusoo niikinaysay sim, waa tii Laascaanoo tagtay oo kusoo niikinaysay. Maxaa maanta basbedelay? Waxba ma isbedelin. Abaalo galay oo fataanimo ku darsaday. Nigis iyo kanjale baa ka hadashay iyo diricii uu Morgan ku baxsaday ininkaa lahaa. Haye, diricii uu Morgan ku baxsaday iyo gogoratii tee Garxajis baa lahaa, maanagaa lahayn. Haye, shalay waa Duduble lagu yimi, intaasoo dumar waa iska soo horraysiisay, aa lagaa qaaday Duduble. Haye, maantana adigoo fataannimadii ku
War inankaasi hiidkaa gaadhay, soo noqo habar.
Fataannimadii baa wataan ilaa imika ininku fataannimadii tii baa wataan qarankii hore. Wax iska kaa bedelay ma jirto. Wax iska kaa bedelay.
Si fiican laguma maqla, si fiicanna kaarshaa laguma maqla. Mikrofon kusoo dhawow.
Fataannimadii ma maqashaan fataannimadii?
Kusoo dhawow, haddaa lagu maqlaa, kusoo dhawow.
Ha, sidii baa wataan, fataannimadii baa wataan qarankii hore, tii Morgan baa wataan. Hablaha iska soo horraysiinaysaana haddaana maanta ana lii soo diray, ina lii soo diray intay anigu hadiyatii waa niga gudoomay. Habar Yunisay, hadiyatii ay soo dirteen waa niga gudoomay.
War ina Kaarshow, adiga ma gabadh baa Soo diray?
Haa.
Oo adigu masiib baa tahay, gabadha maxay kugu samaynaysaa?
Dee gabadh bay soo dirtay ii niikinaysa aniga markii kashaliga iyo nigiskeedii baa la soo diray meesha. Oo warka ma haysid adigu.
Maxaad iskaga eegi weydi?
Dee maxaa miyaa oga anigu waxay
Balaayaa nagu dhacday, balaayaa nagu dhacday.
Inaa lilaahi. Ilaa 2 sanadood, 2 sanadood, 2 sanadood iyo bar halkana u fadhiyey, 2 sano iyo bar halkana u fadhiyey, aakhiraa ka xiray. Markii wax ka Hitler baa loo soo diray dumar Hitler. Waryaa, sidaana aniga iga baqdaan ba Ilaahay ka baqdaan. Eeg, Hitler baa loo soo diray dumar, markaa lasoo qaban waayey. Markaasaa tii Yuhuud ciyaarteen, tii Yuhuud inaa Yuhuud tihiin, Yuhuud dhala inaa tihiin ka warrama. Markaasaa hablihiin iska soo horraysiinaysa. Waan anigu hadiyatii waa kaa guddoomaytay inantii waxay soranayna waa soranay. Haddii iyadu wax soo dhigtay, tee taa adigu taa wax kaa dhexeeya maaha. Ordinaadeer tala soo hadal, maxaa soo dhigtay? Aniga maxaa igu soo halkan afka igu soo taagaysaa? Ninkaaga Habar Yunisow, maxaa aniga afka igu soo taagaysaa? Nigiska iyo kanshaligana tee in adeertaa weydii.
Oo ina Kaarsha, waxaas waa dhaqan Yuhuudiya, Yuhuuddaa taqaaneen.
Yuhuud baa taqaana, waxaa dhaqan Yuhuud bi idhahdeen. Yuhuud intaan isoo wacay baa igu yidhi idhahdeen ii warar kulmiyaas ku nahay oo kaalayo. Anigu miyaa kala garanaya? Waxaan see wallaahi baa iska yahay oo miskiinka halkan iska jooga.
Markaasaa aakhira lagaa xidhay.
Markaasaana liinikee guri la geeyey, markaasaa kamarad la hoos dhigay, markaasaana ta la yidhi haye ka waran, markaasaana social media la keenay.
Ma ciidan gala mise waa Habar Yoonis gabadhu?
Waa Habar Yunis, waa Habar Yunis.
Waa naaga Aadan Madoobe in adeertii ka baxo ninkan anaga qalbada jebinayna inaad soo dhigdha hadalka.
Waryaa, waa Habar Yunis, Muuse Carray sheegay.
Maya, waa Habar Yunis.
Baajuunta ka wata.
Ina Noocaasa way leeyihiin wax.
Istuburka dhalay. Haa, waa dhaqankoodii halka, waa dhaqankaasa leeyihiin. Eeg, waa wixii dudubla lagaa qaaday hablaha, waa wixii in adeerta ku tagtay Puntland ugu soo niikinaysay. Maxaa geeyey?
Haya, adigu eeg, eeg, ina Kaarshow, adigu marka gabadha lagu soo dirayo maxaad samaysay?
Tii shalay dhigis buu xidhay, waa ka Telegramka yaalla, orda soo.
Maya, maxaa ku samaysay? Maya, gabadha waa arkee. Maya, maxaa ku samaysay? Maxaa ku samaysay adigu gabadha? Reerka maxaa ku samaysay?
Maxaa baxba te reerka qalbataa jibiyey, reerka qalbataa jibiyey.
Haye.
Aakhiraa ka xiray, aakhiraa ka xiray, aakhiraa ka xiray. Marka si kale ii qaban kar waayeen, way dhaheen orod dumar la soo inantaasoo ii soo direen. Ee lacag weliba fiidiyoogii iyo wixii lacag baa laga siistay. Wallaahi bilaahi, waa maxaa ka sheegay lifekayga ka sheegay Gabaxoog waa ka mid a
Adiguna daacad Allah, daacad, daacad Allah, Allah iska ahayd.
Daacad Allah baa ahaa anigu, se wallaahi daacad Allah ya oo waxba kala gelinayn oo waxaan la socon.
Mooday miyaa markaa? Maxaad moodaa? Qof Ilaahay kuu sakhiray baad mooday miyaa?
Qaar Ilaahay u sakhiray baa moodaya anigana.
Wallah.
Ha, anigana daacad Ilaah waa iska mooday. Inanta ninka soo gashay oo kula soo hadlaysa oo telefoon ku wareerisay oo igu tiri ii kaalay.
Hablaana aada ugu fogaanay hablaana.
Ma ku fogaanaya, laakiin
Ina soo celi, ina soo celi, inanta inaga daayo, ina soo
Hay, anigu intaasaa leeyahay. Raggana markaa la waayey oo wax loo qaban karo waa in adeero inaana dumar iska soo horraysiiyaan. Horta dhaqankan dhaqankeyni maaha, laakiin Habar Yunis bay dhaqanka u leeyihiin. Waa reerkaa la dhaho Habar Yunista.
Raggu ina Kaarshow, raggu ceeb male, ma fahante? Iyada ku niikinaysay baa ceeb leh, aduu ceeb ma lihido walaahi, yan rageed baa tahay.
Kuwa soo diray ka waran, kuwa soo diray?
Kuwa soo dirayna Ee kuwa soo dirayna inantoodii oo laga dhaansaday bay soo direen.
Fadhiiso. War kan carabka weli maydin fadhiisan.
Maxay soo direen?
War 4K oo maydan nasan kan maydin fadhiisan.
Waa inantoodii oo laga dhaansaday.
Maya, maya, mawduuca ku soo noqda, inaga daayo.
Ah, mayane.
Dumarka kor inooga saaro.
Kan dhex cararaya maad aamusis, kan dhex cararaya lax iyo
Waay, mawduucii maxaa kala baxaya? Maxaa kala baxaya?
Garaadadii guud ee reerka baan ahay, gabdhaha ku soo noqda.
Maxaa kala maxaa kala baxaya?
Boqoradda saaxiib baan u
Waa nin anigu Habar Yunus hadiyatii waan iga guddoomay, walxamdu lilah wa shukru. Weliba mid labaad ku soo celiya, mar saddexaadna ka dhiga. Haye, filinkiini waan fahmay waxa wataan iyo sheekadaa wataan iyo ina Kaarshe iyo aan la soo qabtay iyo ina Kaarshe aamus. Waan anigu ma aamusayo, xaq baan ku aadaanaya habeen iyo maalin. Yuhuud baa tihiin, cadowga gudahaa tihiin. Aniga kursiga ku saarnay, aniga halkaa ku dhignay, aniga Yusra Harti kaa soo celinay, aniga iimaanka iyo diinta kuu soo celinay, anaga wax kaa dhignay. Habar Jeclo waa ku daba faylasaan. Diid amba diid amba ogolow, aday ku taallaa. Ninkaa tahay ninkaa Habar Yunus. Wax siyaasadda saaqidinaba ku saaqideen, siyaasadda waa ku saaqateen, saaqid baa siyaasadda ku tihiin. Waxaa garanaysaa baa iska yar. Dad xanuunsanaya oo buka oo waalan waa anigu nii aniga numa muuqda. Baxbad been dadka amba balaayo iyo waxaana ka sheeginin, waxaan oo dhan idinkaa wadaa hawshan oo dhan.
Ina Kaarsho baarqab kale saasay ku sameeyeen, maxaa dhacaynayaa?
War nacas ka maydan aaminsan, kan maydan aaminsan, wallaahi qalbiga kan
Maya, dee adigu ka dhex baxdee.
Aniga intay ii yimaadeen way marka hore igu dhahay, waxaan kuu soo dhaweynaynaa xisbiga Wadaniyo noo soo bireen. Barqabkana 600 bay u qoreen oo pound. Wallaahi billahi, halkan aan ka sheegay, 600 oo pound bay u qoreen. 6 bilood buu la joogay, weliba inan bay ugu dareen. Haye, weliba inan bay ugu dareen. Maalintuu soo laabtay, markuu uu dhex galay xisibkii Wadani, wuu yaabay ilaa xisibka Habar Jeclo laga dhex neceb yahay. Maxay waa xisibkan habeen iyo maalin xanta laga qarsanayo. Barqabkii wuu fahmay, wuxuu yidhi anigu ma ogoli. 600 baa loo qoray, inanna waa lagu daray. Wallahi billahi, halkana joogtaa social media, anuma been ma sheegina. Maalintii uu diiday oo uu yidhi Wadani baa Kulmiya ku soo laabtay, te inantii way kala tageen. Waxay tiri anigu warqatayda sii, ila marka horeba anigu inaa u niikisid reerkaa kuu keenay, inaa reerka u niikisid iyo barqabkow. Haye, anigana tii bay la doonayeen, ay ugu dhahay kaal aniguna ku siinay 600 oo pound. Waxaan ku yidhi anu 600 pound anigu nin dawarsadaya, anigu nacala abiin ku yaale ma nin dawarsadaa yahay. 600 oo pound bay u qoreen, wallahi billahi siida.
Ha ha ha, ka baxa, ka baxa.
Anaa ku soo noqonay, anaa kaa horreynay, naga aamus.
Waa naag iyo naag dhalay, adigu lix iyo
Kaalay dee miyaa lagu noqnoqonayaa?
Waar adigu waxba
Naga ama adigu.
Naga aamu, anaa kaa soo horreynay, naga maanta dhan baan ku dhegeysanay inaad
Faryaha adigu bari, adigu gacmaad barri ku sitaa.
War naga aamu, war naga aamu. Anaa ka soo horreeyey, anaa ka soo horreeyey UK yuu ku noqonay.
Qofkan inaad qofkan iga qabo.
Maya, toosho suuqa ka soreysay, laakiin isagaana waa kugu xujinaya sunnada.
Inaan anaa ka soo horreeyey.
Qofka cadaalad.
Qofkan iga qabo inaad.
Isaxaaqan iska miskiinka iska higaanka.
Maahay, waxan iga qaba inaad.
Waa kugu xujinaya, waa kugu xujinaya, adiga boqorada baa kugu xujinaya. Ay u daadee laba nin oo inaad adigu dee laba nin reer.
Aa, wuu qaylinayaa maanta dhan, wuu qaylinaya, waxbana laga faa'iidi maayo inaad.
Laxdan maxaa isaga wada?
Hayay, markaa ilaa caawa maqaan baan dhegeysanaa.
Aa, ma boqorada
Ka baxa, ka baxa, ka baxa. Rag baa iska daba hadlay, rag baa iska daba hadlay. Haddaydan dhegeysan karaan, dareera, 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 haddaydan dhegeysan
Naga aamu, waxba ku
Goos goosow inaad daada muurka galin adiga u daa.
Inaad
Anaa ka horreeyey, maan u daayaa waxaa.
Muuriga geli laxdan.
May, hadda waa kugu xujiya haddaa rabtid, u daa.
Hay hay.
Muxuu doonayaa asagu?
Aa, u daadee reer
War maxaa ka soo kufiya, soo Maya, soo kufiya, soo kufiya.
Ina kaarsho muurka, ina kaarsho waa hadlaysa.
Aanan buur galnay.
Soo kufiyo. War waxaa dhaqankii reer Sheekh Isxaaq maaha.
May, suga, soo kufiya gujo.
Haay, war waxaa dhaqankii reer Sheekh Isxaaq ma wax kale la kaalaya. Aabihiin baa junta ka wasay, guniyo guntuu dhashay. Dhaqankaa dhaqankii reer Sheekh Isxaaq maaha. Wax kale la kaalaya ragga ku qabataan, wax kale ragga la ficiltaan la kaalaya, laakiin dumarkiina dee ragga ka daaya oo ka haysta raggiina. Maxaa qaldan? Dumarkiina haysta, dumarka way shafin ixtiraam
Maya, gabdhaha ka fogow halkaa dhigina kaarsho, gabdhaha daayo, gabdhaha
daayo, wax kale la kaalaya haddaad doontaan.
Siidaa gurujo.
Haa haa, bismillahi raxmaan raxiim. Warniga horta halkan laba nin baa iska daba hadlay. Waxa weeyaan horta kan dhaandhaanka ahee, waxa weeyaan weyne intan leege 40 jirka ahee, intuu soo istaagay miidiyaha kiishaliga iyo xidhay nigiska ee weliba yidhi waa heblaaye hebel, waa inadeertayo, waa taasoo wanaagaad madoobay, halkaa soo dhigay sawirkeedii ee halkaa miidiya soo dhigay. Horta bahdilintaasaa ugu filan. Maxaa haddaanu laga roono ahayn oo aanu sidii kale liftiga qaatay ahayn oo lifti aanu qaadan, maxaa kiishaliga iyo nigiska ina
Ama meega cayiya baa ka socda mise dood baa lagu qaadanaya?
Ka baxa inaadeer, wax ka hadlay ka bax inaadeer.
Dee boqorada inaad ku yidhi habara walay, maxaa ka khaldan idinka? Laba reer baa meesha ku hadlaya, muurka.
Habar awashan Barruyaha ku sidataa maxaa waalay naga inaad barruyihi.
Maya, iska daa, kaala hadlay, adigu ku soco. Laba habar lamaan ba wada hadlaysa, maxay dhex geliyey?
Meesha dad baa ku wada hadlaaya reerkan waxa waalay baan garan lahay. Ina kaarshow inaad anagu kumaanaa keenin, adigaa iskeenay, adigaa inaad iskeenayoo kiishali iyo nigis xidhay. Haddaanad lifti qaadan oodna lifti naga qaadan oo aanad.